Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada ugu waaweyn daawadayaal waxaad ku maqli doontaan: keligin ma tihin, waanu idila jirnaa. Sidaas waxaa lagu yidhi bayaan adag oo ka soo baxay aqalada dalka Maraykanka oo lagu taageeray dadka Uguruska ee Shiinuhu weli uu ku dhibaateynayo dalkiisa. Dalka ugu weyn caalamka Islaamka ama ugu dadka badanna waxa uu ku dhawaaqay inuusan sanadkan xajka u diraynin muwaadiniintiisa, isagoo cambaareyn weyn usoo jeediyey sida dowladda Sacuudiga u maamulayso xajka. Dhaqaalihii ugu badnaa abid ee laga ururiyo barta lacagaha lagu ururiye GoFund oo loo ururiyey qoyskii George Floyd iyo malaayiin doolar oo Maraykan oo ay heleen. Diyaaradaha dalkaasi galay Libya ee dalka Russia ka socday wacdaro dagaal oo xun soo bandhigay, islamarkaana dagaalkii ugu cuslaa oo halkaasi ka soconaya iyo Xaftar iyo ciidankiisa oo goobo cusub qabsaday. Maraykanka oo fahansan sirdilka iyo qaabka daran ee Shiinuhu ay u dagaalamayaan, islamarkaana wuxuu diiday qalab Imaaraadka lasoo dhexmariyey oo la rabay in lagu baaro andhaho dadka muwaadiniinta ah ee diblomaasiyiinta Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 3dii Juun, waa maalinimo Arbaca ah, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay. Sacuudi Arabia ayaa waxaa la sheegay in ay wajahayso qoyska talada haya, gaar ahaan labada nin ee isdhalay, boqorka dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan MBS, cadaadiskii ugu darnaa ee ka imaanaya hay-ado iyo muwaadiniin markaasi reer Yurub iyo reer America ah oo lacag fara badan ku qaatay in ay ka furdaamiyaan dadka qoyskooda ee haystaan. $2 milyan ayay qaateen ayaa layidhi xubno u dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ah iyo dalalka kale lagu dhibaateeyo iyo siyaasiyiinta dalal kale lagu qabsado, siyaasiyiin ka tirsan Maraykanka iyo Yurub oo ka qaatay baa layidhi qoysas dad ay ka xidhan yihiin oo qoyska reer boqor ah, kuwaasoo doonaya in isla qoyskooda laga dhiciyo. Salmaan bin Cabdilcasiis bin Sacuud ayaa ka mid a dadka xidhan, isaga iyo wiilkiisa ayaa layidhi, iyo sidoo kale nin ka mid a dadka caanka ka ahaa dalkaasi ee la yidhahdo Sacad Al Jabri, oo ay qabsadeen qareenno u qabsadeen xubnaha loo yaqaano ololayaasha Maraykanka iyo reer Yurub si ay u cadaadiyaan qoyska haatan talada haysta ee reer bin Salmaan, waa Maxamed iyo aabihii Salmaan, in laga furdaamiyo qoyskaasi. Goorsii horeysay Warfadhi Media waxay tabisay wakaaladda wararka New York Times ay ogaatay xog hordhaca oo ah in lacag fara badan ay shubayaan qoysaska xubnahoodu banaanka ay jiraan si dadka ka xidhan loogu soo daayo. Dadka xidhan ee kale haatan loo doonayo xorriyadda waxaa ka mid ah ninkii talada laga boobay ee loola jiray Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis, oo adeerkii intuu ka qaaday talada uu wiilkiisa u bootiyey, haatan la sheegay in uu xabsi guri ku xidhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waxay sheegayaan in qabqabashada dadka halkaasi ay ka jirto dhibaato aad u xoogan ay ku haysato xabsiyada dalkaasi Sacuudi Arabia, oo la aaminsan yahay in ay dhib badan ku haystaan ama uu ku haysto. Shirkadda Apple ee ugu weyn dhinaca tiknolojiyadda dalka Maraykanka, qalabka ay soo saartana ay yihiin qalabka ugu casrisan ee gudaha Maraykanka, ayaa waxay soo saartay bayaan la yaab leh. Bayaankan ayaa waxa uu waxtar la'aan ka dhigayaa dadkii xaday kombiyuutarada qaaliga ah ama laptopska qaaliga ahaa ee Apple iyo telefoonada markaasi ugu dambeeya ee sanacada ay soo saartay shirkadaasi, gaar ahaan kuwii bililiqaystay. Shirkadda ayaa waxa ay u dirtay markaasi fariimo ku qormaya qalabka ay qaateen in qalabkaasi layska soo celiyo, kadib markii qalabkaasi ay fadhiisisay oo ay ka dhigtay mid folisha oo aan shaqeynaynin. Qalabka waxaanu ka dhignay mid aan idiin shaqeyn doonin islamarkaana aan idin caawi doonin, laakiin haddii aad soo celisaan qalabka annagu wax noo taraya ayaa lagu yiri, kadib markii aanu ka dhignay mid markaasi curyaana oo curyaamiyeen gebi ahaanbana ay ka dhigeen waxaan dunidoo dhan lagu isticmaali karin. Waxay sheegeen in dadkii soo celiya qalabkaasi aan waxba loo raaci doonin oo la maxkamadeed doonin, laakiin waxay yidhahdeen haddii qofku uu diido in uu soo celiyo, waxa aanu haynaa qof walba adreyskii ama ciwaankii meeshii uu la galay qalabkaasi, waxaanan u gudbin doonaa laamaha amniga, kuwaasoo tallaaba cad ka qaadi doona. Fadlan ku soo celi xarunta Apple ay ku leedahay Walnut Street ayaa lagu yiri war qoraal oo soo saaray, ayagoo la sheegay in qalabkaasi aysan waxtar badan aysan u ahayn. Barta Twitterka ee shirkadda waxay qortay in qalabkaasi uu yahay gebi ahaanba mid haatan curyaan ah, waxbana ayagaan u qabanaynin, lanana socdo dhaqdhaqaaqa iyo meel kastoo lala marayo, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin qalabkoodii sida ugu dhaqsaha badan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandano oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu ku jiraa dagaalkii ugu adkaa ee dhinaca Shiinaha lagu qaado abi. Shiinaha iyo Maraykanku keliya iskuma ceyrsanayaan dhinaca ganacsiga, laakiin dhinaca tiknolojiyadda, basaasnimada iyo dagaalka dhinaca ganacsiga dalalka kale gudahooda xataa baa la isla gala. Arrintan Waxaa caddeynaya warbixin ay soo saartay safaaradda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ugu taalla Maraykanka, oo sheegtay in ay diiday qalab nooca lagu baaro xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu, balse ay sameeyeen shirkado Shiinaysa, kolkaana ay ku gacan saydheen in qalabkaasi laga soo agdhoweeyo dhismaha safaaradda, oo ay sheegeen in uu qalabkaasi ku xidhan yahay wax basaas camal ah oo wax basaasi kara, iyo in xataa dheecaamada dadkaasi laga yaabo inay halabsadaan sirdoonka Shiinuhu oo ay helaan xogta rasmiga ah ee diblomaasiyiinta Maraykanka ee Iskutaga Imaaraadka Carabta ku sugan. Warfadhi Media waxay aragtay warbixin la dusiyey oo loo diray dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, safaaraddu ay dirtay, taasoo aan loogu talagelin baa layidhi in ay warbaahintu hesho, laakiin markii dambe warbaahin badan oo dalka Maraykanku ay iyaguna tabiyeen. Waxaana la sheegay in ay ama ay si xoogan uga walaacday baa layidhi, ogana cabsatay qalab ay soo saartay shirkadda loo yaqaano Chinese Genomics Company oo loo soo gaabiyo BG1. Shirkaddan BG1 oo Chinese Genomics Company waa mid ka mid a baa layidhi shirkadaha qalabka soo saaray wax lagu baarayo, kaasoo ay Maraykanku sheegeen iyo sirdoonkoodu inay walaac aada weyn ka qabaan. Maraykanku waxa uu sidoo kale go'aansaday in shirkada kale ee dhinaca loo yaqaano The Artificial Intelligence Group ama G42 oo Shiinuhu leeyahay, qalab kale oo iyaduna ay soo saartay inaan laga isticmaalin dhammaan dalalka banaanka ee safaaraduhu u joogaan. Maraykanku dhowaan wuxuu kaloo sheegay inuu biciidsan doono qalabka shirkadda Huawei ee ay isticmaalaan inta badan shirkadaha dhinaca telecommunicationka ama isgaarsiinta ee qaaradda Afrika, iyada oo la aaminsan yahay inay tani tahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha oo xoogeysa doona. Dalka Soomaaliya iyo shirkadihiisa isgaarsiinta ayaa aada u isticmaala shirkadda Huawei iyo qalabkeeda, waxaana u muuqataa in haatan loosoo dhiila dhaansaday sida uu Maraykanku sheegayo. Dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ka niyad jabtay kadib markii qalabka indhaha lagaga tuuray, loona sheegay inuusan Maraykanku isticmaalaynin. Warka ay safaaraddu gudbisay oo uu saxiixay mid ka mid a xubnaha dhinaca amniga iyo badqabka u qaabilsan safaaradda wuxuu yidhi: waxaa jira cabsi aanu u sheegnay in aanan doonaynin in bukaanka iyo dadka aanu ka sheegsanna, kuwa safaaraddanada joogay iyo dadka soo booqday ee muwaadiniinta Maraykanka, in lagu testgareeyo ama lagu tijaabiyo ama lagu baaro qalab ka yimid baa layidhi dalka Shiine oo aan dagaal culus ku wada jirno. Shiinaha qalabkiisu waxaa dhinaca tiknolojiyadda markay noqoto waxaa la saaray waxaa loo yaqaano red flag baa layidhi, oo ah macnaheedu in khad guduudan lagu weegaaray oo ah mid halis badan. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu la tiigsan doonaa tallaabooyin cadcad oo adag. Shiinaha iyo Maraykanka arrintoodu fari kama qodna. Daawadaasha qiimaha marba ka dambaysana xaaladoodu way kasii daraysaaye, iyadoo Maraykanka ay wararkiisu marba marka dambeysa ay soo baxayaan kuna saabsan yihiin dhacdooyinka waaweyn ee dalkaasi Maraykanka ka dhacaya, ayaa mid ka mid a dadka Soomaalidu aada u taqaano ee waa ninkii horey ugu ciyaari jiray kooxda Manchester City ee uu ahaa khadka difaaca uga ciyaari jiray, ee ninkii loola jiray Nedum Onuoha, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuusan Maraykan markuu joogo uusan dareemeynin, wuxuu ku sifeeyey 100% nabadgelyo, 100% ma dareemayo nabadgelyo, iyo wuxuu ku sifeeyey xasilooni. Haatan wuxuu ninkan u ciyaaraa kooxda la yidhahda Utah Real Salt Lake, oo ah markaasi kooxda cagta ee ugu weyn ee gobolkaasi Utah. Isaga oo markaasi hadlayay ayaa wuxuu yidhi: mar walba waxaan ahay, ayuu yidhi, mid baqaya, waxaana ka baqaya, ayuu yidhi, sida ciidanka booliiska dalka Maraykanku ay arrinta iyo dadka madowga oola dhaqmaan, ayuu yidhi Onuoha oo 33 jir, isagoo la hadlayay TV-ga la yirahdo BBC Radio 5 5 Live ka la yirahdo ee adduunka la hadla. Wuxuu yidhi: aniga shakhsi ahaan markaan kuu sheego, waxaa jirta, ayuu yidhi, cabsi aada u weyn oo booliiska aan ka qabo, waayo tan waxa ay muujinaysaa, ayuu sida booliisku ay dadka ula dhaqmaan, waxaana tan ay kusii daraysaa markaasi gaaska dhibaatada xoogan ee dadka madowga ay tirsanayaan ee ay ka tirsanayaan dowladda dalkaasi Maraykanka. Intayna Maraykanka warkiisa ka bixina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tooqay in uu magaalada caasimadda ka dhigay mid nadiifa. Hase yeeshee isagoo madaxweynuhu uu saas sheegay ayaa haddana waxaa la arkaya iyadoo weli banaanbaxyadu ay iska dhaga marayaan bandowga magaalada caasimada la saaray ee Washington iyo dhammaan magaalooyinka kale. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray maanta in ay Washington ahayd xalay, ayuu yidhi, meesha ugu ammaansan ee dunida, taasoo se ay beeniyeen dad saf ugu jiray dhaadheer in ay ka qayb qaataan banaanbax ay ku diidayaan bandowga magaalada oo 7dii fiidnimo ama halka saaca fiidnimo bilaabanayay. Dhanka kalena waxa ay wararku sheegayeen in magaalooyinka kale ee dalka Maraykanka ee banaanbaxyada laga mamnuucay inaan isugu soo bixin, laakiinse weli ka soconaya waxaa kamid ah qaybo kamid ah gobolka New York iyo qaybo kamid ah gobolka Texas iyo qaybo kale oo kamid ah gobolada Wisconsin iyo gobolka la yidhaahdo Illinois. Waxa ay wararku sidoo kale sheegayaan in waaxda dhinaca kahortaga ama waaxda maamulka Loo yaqaano daroogada, the US Drug Enforcement Administration ee loosoo gaabiyo DEA, waxaa la sheegay in la siiyey awaamiir ka xoog badan kuwa ay horey u haysatay. Waxdan horta wax heer federaale, waxaana warbixin ay heshay wargeyska la yidhaahdo BuzzFeed uu qoray arrin la yaab leh oo ah in waaxdan amar lagu siiyey in ay dabagal ku sameeyaan dadka banaanbaxyada ka qayb qaadanaya, kadibna ay basaasaan, kolkii loo baahdana lasoo qabqabto oo xogtooda intay u gudbiyaan laamaha booliiska iyo FBI da la dabagalo. Waaxdu waxa ay sheegtay in awood dheeraada loo siiyey arrimahan oo markii hore iyadu ay ahayd la dagaalanka dhinaca daroogada ee keliya. Daawadashana qiimaha leh, barta loo yaqaano GoFund oo GoFundMe loo yaqaano, oo iyadu inta badan dadka u ururisa ama ay tahay gobcad internetka ka jirta oo lagu ururiyo dhaqaalaha dadka lagu taageero, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay soo gaadhay lacagtii ugu badneyd abid ee qoys dhacdo ku dhacday noocan oo kale ah loo ururiyo. GoFundMe ololaha loo yaqaano waxa ay sheegeen in 5 maalmood kadib markii la aasaasay page-ka bagcadaasi oo lagu qoray fariin uu soo diray George Floyd walaalkii, ay u muuqato in dhaqaalaha halkaasi ka soo baxay ay karkaarka weydaartay, lacagtii ugu badneedna ay abid soo gashay. $11 milyan lacag ku dhow ayaa loo ururiyey qoyska, waxaana la sheegay in dad ka badan 166,000 oo qof, ku dhawaad adu 170,000 oo qof wadada inay kasoo jawaabeen oo lacagta ay gureen ama lacagta ay bixiyeen. Waxaana la aaminsan yahay inay kasii badan doonto daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Intaasi waa lacag 11 milyan ayay maraysaa, iyadoo laga yaabo inay daqiiqadaha dambe intayn hawada ku jirnana inay isbedesho tirada lacagtu ay 11 milyan iyo kor si dhaafto. Qoraalka meesha ku qoran ayaa ah mid soo jiidasho leh. Qoyskaygu waxa uu daawaday bahalnimada, muuqaalkii bahalnimada ahaa ee caanbaxay ee markaasi sida daranna u fiday, kaasoo ku fiday baraha bulshada. Waxa aanu aragnay, waxaa la yidhi, muuqaal ama cajilad nagaga tagtay, ayaa layidhi, misqax gariir markii aanu daawanay taliye ama nin sarkaal ah oo cadaan ah oo booliis ah oo walaalkay surka kaga haya lowgiisa ilaa iyo intii uu ka nafbaxay una diiday inuu neefsado. Taas waxay kaloona tustay in markii sarkaalku uu sidaasi sameynayay ay saraakiisha kalena ay ahaayeen kuwo ayaguna dhowraya oo arrinta ay u muuqato in ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana uusan jirin qof ka ficil radiyey ama ficil ka duwan taa sameeyey, ficil celin sameeyey oo uu ku badbaadinaya nafta walaalka, ayaa lagu qoray qoraalka. Saraakiishaasi waxa ay weli sii wadaan in ay walaalkay, waxay weli sii wadeen, ama sarkaalkaasi weli wuxuu sii, saraakiishaasi waxay weli sii wadeen in ay walaalkay cadaadiyaan ilaa uu nafbaxay oo naftu daysay. Tani waxaan u abuurnay, ayaa layidhi, in aanu ku iskaga beegno ama bartan aanu u abuurnay inaan iskaga beegno, baa layidhi, lacagta qarashaadka aaska iyo waxyaalaha ku baxa aaska iyo qabanqaabadiisa, iyo weliba waxaa layidhi in aanu u sameyno qoyska dhibaatadii soo gaadhay awgeed talooyin dhinaca nafsiga ah oo maskaxiyan loo soo celinayo oo tababaro la siinayo, iyo waxaa layidhi inaanu cadaaladda iyo arrimaha maxkamadaha iyo qaabka maxkamadda u socoto aanu qoyska ku taageerno maalmaha adag iyo kuwa soo socda, iyo sidoo kale in aanu fadhiisino mustaqbalka dadka isaga ku tiirsanaa waxbarashadooda ee markaasi qoyska George Floyd, ayuu yidhi markaasi Philonise Floyd oo isaguna walaalkii ahaa oo barta qoraalka uu ku qoran yahay. Lacagtan waxaan weliba ku jirin lacagaha adreyska toos loogu diray oo ku qoran isaguna meesha, taasoo lagu diray markaas waxa loo yaqaano gift kaadhada ama kaadharka markaasi hadiyadaha ah iyo jeegaga markaasi lacagta waraaqda lagu qoro iyo dhammaan arrimahaas oo dhan oo la sheegay inay toos ugu daadanayeen. Waxaana la sheegay in dhaqaalaha Philonise iyo qoyskiisa hadeerto ay noqdeen mid xad dhaafa oo markaasi lacag aada u badan ay soo gashay, inkastoo aysan marnaba dib u helaynin qofkoodii ama walaalkii iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxay noo soo socda gabadhii ilmaha u dhashay iyo waxay tidhi iyo cunugtii raa uu dhalay ninkaasi, iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay arrin faa'iido weyn u noqon karta dadka midab kale ee degan magaalada gobolka Minneapolis oo lagu dhawaaqay oo aad iyo xitaa Soomaalida saameyn doonta ayaa inoo soo socota. Dabayshan qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.